Dagaalyahanada Taliban ayaa galay caasimadda Kaabul. Hoos u dhaca dowladda Afghanistan oo gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Taliban ayaa si xawli ah u sii soconaya markii ay mitidiintu galeen caasimadda Kaabul, waxaana gudaha Afghanistan ay galeen Axadda maanta. Waxay shaaciyeen in mitidiinta Taliban ay bilaabeen inay ka soo galaan caasimadda dhinac walba. Wakaaladda Novosti ee Ruushka ayaa xaqiijisay in dableydu ay qabsadeen jaamacadda Kaabul oo ku taalla galbeedka magaalada, ayna calankooda dhaqdhaqaaqa ka taagay ugu yaraan mid ka mid ah xaafadaha caasimadda, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dhismayaasha dowladda si degdeg ah looga saaray mas'uuliyiinta. Dhanka kale, Taliban ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ku amartay ciidamadeeda inay istaagaan irridaha Kaabul iyagoo isku dayaya inay galaan magaalada, ujeedaduna tahay inay ka fogaadaan rabshadaha, iyagoo ku nuuxnuuxsanaya inaysan doonayn inay soo galaan magaalada xoog iyo dagaal, laakiin ay wadaan nabad. Dhaqdhaqaaqa ay tilmaamay inay socdaan wada xaajood lagu bilaabayo geedi socodka meel gaar ah oo lagu wareejinayo Kaabul, iyadoo maamulka madaxweyne Ashraf Ghani uu mas'uul ka yahay amniga magaalada. Dhaqdhaqaaqa ayaa ballan qaaday inaysan dabagal ku sameyn doonin militariga iyo saraakiishii hore ee maamulka Ghani, iyagoo ugu baaqay qof walba inuu ku sugnaado meelahooda iyo guryahooda, uusan isku dayin inuu dalka ka baxo. Isbeddeladan gudaha oo waxay ka soo horjeedeen dib u dhiska Mareykanka oo sii wada hawsha daadgureynta shaqaalihii safaaradda ee caasimadda Afghanistan. Sarkaal Mareykan ah ayaa wareysi siiyay Reuters ku sheegay in xubnaha ugu weyn ee shaqaalaha Mareykanka ee Kaabul ay hadda ku shaqeynayaan gegida dayuuradaha, isagoo sharaxaya in ka yar 50 shaqaale oo ka tirsan safaaradda Washington ay sii joogi doonaan magaalada xilligan. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan NATO ayaa u tilmaamay wakaaladda in shaqaale badan oo ka tirsan dalalka Midowga Yurub ay u guureen meel ammaan ah oo ku taalla Kaabul marka la eego horumarka Taliban. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.